Puntland ayaa maanta xukun xariga ku riday dhalinyaro caan ka ah aaladda Facebook oo uu ku jiro Yacquub Siyaad. Dhalinyarada ayaa ahaa kuwo dowladdu ay hore u sheegtay inay taageeraan ururka Daacish oo dagaal hadda Puntland ay kula jirto. Barnaamijka ayaan kugu sheegi doonaa mid walba oo ka mid ah inta sano oo lagu xukumay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo soo saartay go'aano masiiri oo taabanaya ama quseeya kooxaha ajaanibta ee sida bilaa sharciga ku jooga dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Mareykanka oo musaafirinaya ama tarxiilaya tiradii u badnayd uu ku musaafiriya dalkiisa. Intee qof oo Soomaali ayaa ku jirta dadkaas la ballan qaaday in la musaafiriyo dhowaan? Barnaamijka ayaan qodobadaas kugu sheegi doonaa. Soo dhawaada. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 28-ka bisha koowaad sanada 2025-ta. Haddii aad weli nagu soo biirin, nagu soo biir oo muuqaalkan like saar suu meel dheer uga. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa maanta xukun xariga ku riday laba dhalinyaro ah oo caan ka ah barta ama aaladda Facebooka, kuwaas oo ah dhalinyaro reer Puntland. Haddaba labada dhalinyaro ayaa kala ah Yacquub Siyaad iyo sidoo kale Axmed Cali Axmed. Dhalinyaradan ayaa ah kuwo aada ugu falanqeeya siyaasadaha gudaha iyo sidoo kale midda dibadda aaladda Facebook. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii dowladda Puntland ay sheegtay inay dhalinyaradan taageeraan kooxaha Daacish ee Puntland dagaalka kula jirto. Haddaba Puntland ayaa ku xukuntay Yacquub Siyaad 10 sano oo xariga, sidoo kalena Axmed Cali Axmed dowladda ayaa ku xukuntay 5 sano oo xariga. Haddaba waxaa xusid mudan in labada dhalinyarada aysan joogin dalka. Puntland ayaa hore u sheegtay inay u isticmaalso siday usoo qabtaan booliska caalamiga ee lagu magacaabo Interpolka. Dhanka kale, labada dhalinyarada ayaa lagu tiriyaa inay yihiin dhalinyaro ka fikir duwan ama mucaarad ku ah xukuumadda hadda joogta oo uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Balse arrinta dowladda ay u cuskatay soo xiritaanka ragga dhalinyarada ayaa ah inay baraha bulshada ka taageereen kooxaha argixisada ama nabadiidka ee Daacish ee Puntland kula dagaalamayso buuraleyda gobolka Bari. Haddiinu qodobka halkaa uga baxno, markan aynu fiirino muxuu maamulka SSC Khaatumo ka yidhi kooxaha ajaanibta sida bilaa sharciga ku jooga deegaanada. Maamulka Khaatumo ayaa soo saaray lix qodob oo kala ahaa: 1, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad sanada 2025-ta, in la joojiyey cid kastoo kusoo gasha sifo sharci aan ahayn deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Qodobka labaad ayaa loo cuskaday cid kastoo isku dayda ama fududeysa soo gelitaanka ajaanibta si sharci darre ah in lala tiigsan doono sharciga. Qodobka saddexaad ayaa maamulka ku sheegay in la farayo dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala maamulka SSC Khaatumo inay joojiyaan taleefanada iyo akoonada ay u furayaan ajaanibta, sidoo kalena ay xanibaan akoonada hadda shaqeeya iyo taleefanada hadda shaqeeya. Qodobka afaraad ayaa lagu sheegay in la joojiyey kutuugsiga waraaqaha ay ku qoran yihiin taleefanada ee lala aado goobaha dadku ay ku badan yihiin sida suuqyada iyo masaajidiyada. Qodobka shanaad ayaa maamulku ku sheegay in laga bilaabo maanta aan laga kareyn karin guri iyo meherad ganacsi, islamarkaana aan la shaqaalaysiin karin qof ajnabi ah oo dalka aan ku joogin sifo sharci ah. Qodobka lixaad ayaa maamulku ku sheegay in la joojiyey dhammaan ganacsiyada yaryar ee lala wareego, kuwaas oo aan haysan rukhsad ama shati ganacsi. Haddaba arrintan ayaa daba socota xilli maamulka Puntland uu horey usoo saaray go'aanadan kuwo la mid ah, horeyna uu u sheegay inuu ka tarxiilayo ama ka raafayo deegaanadiisa dhammaan kooxaha ajaanibta, ayadoo dowladduna ay dhaqan gelisay dhowaan inay ka raafto ama ka tarxiisho qof walba oo ajanabiga oo aan sifo sharciga ku joogin deegaanada. Haddaba maamulkii labaad ayuu noqonayaa maamulka SSC Khaatumo markii laga soo tago maamulka Puntland, kaasoo u diida sidoo kalena ka raafaya deegaanadiisa kooxaha ajaanibta ee sida bilaa sharciga ku jooga dalka. Haddaba haddaynu eegno marakana, Mareykanka oo uu hogaaminayo madaxweynaha dhawaangalka ee Donald J Trump ayaa sheegay inay tarxiilayaan ku dhowaada 1.4 milyan oo qofood, kuwaasoo dalka Mareykanka ku jooga sifo aan sharci ahayn. Haddaba dadkaas Mareykanka uu tarxiilaya ayaa waxaa ku jira, sida Mareykanka uu sheegay, 4090 qof oo Soomaali ah. Soomaali keliya ma aha dadka la tarxiilaya, dhammaan arrintan ayaa waxay saameynaysaa dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasoo qaybo ka mid dadkooda ay sifo sharci aan ahayn ku joogaan dalka Mareykanka. Haddaba qodobada uu ku ololeynaya madaxweynaha hadda la doortay, madaxweyne Donald J Trump, ayaa waxaa ka mid ahaa inuu tarxiiliyo dhammaan dadka musaafiriinta ee sida bilaa sharciga ku jooga dalka Mareykanka.